Oo Egypt mise Yemen?
Ah, waa dad iimaan leh, waa macnaha iimaanka qanjaha jooga.
Egypt miya markaan?
Maya, I'm talking about Yemen.
Yemen, Yemen.
Sancaa.
Haye.
Sancaa.
Haye.
Qoftaan Sancay ka xamaalinaysay. Macalinka Maraykanka oo baasaboorka Amerikaanka wata ku qabsay istiri.
Waa run, wuuba use gareeyabo.
Marka ninkaas Yemen uu joogay, maraakistii wax lagu baranayo u yimid, naagihii uu watay iyo caruurtiisa uu kala yimid Maraykan waa keensayey. Sanca waa ka guureen, tuulooyinka meelihii wax laga baranayay tageen, halkaas wax ka baranayeen. Saddexda reer meesha ku wada haystay way ka soo guureen. Gabadhan waxaa la keenay meeqa sano waxay degnaayeen ama 4 sano camal ay degnaayeen taqriiban. Ilmaha saddexda ilmood meesha ku dhashay Yemen ay ku dhasheen.
Yemanay ku dhashteen, haa.
Haye, saddexdiiba asaa ka dhalay.
Ah.
Haye.
Ilmaha dhalasho waxay wataan Yemena, laakiin citizen waxay qaateen oo Americana, passport Americana wataan.
Haye, waa fiican yihiine.
Walaasheen markaas Yemen intaa joogto ma wax lagu xareeyey mase waxaa laga xareeyey, waxaa laga bilaabay Turki?
Dacwada.
Dacwada ma Yemenaa laga bilaabay mase Turki laga bilaabay?
Haa, Yeman.
Ma laga bilaabay?
Haa.
Okay, wuxuu u xareeyey fiisida ugu xareeyey. Hadda nin laba naag wato waa fahmi kartaa, maaley.
Ha, waa fahmi karaa.
saddexaad si looga yeelo waa fahmi kartaa. Marka kolley aniga waan hayaa applicationkii markuu soo noqday, laakiin waxa reasonka oo lagu refuse gareeyey fiisadaas 2017 waaye marka la refuse gareynaayo, soo mahayn refusalka warqadda?
Haa.
2017 waxayna ka dhacday, waxaana joogtiin markaas Turkiya joogtiin.
Haa.
Reasonka lagu diiday waxaa waaye waxaana lagu qancin gabadha iyo ninka inay isqabaan oo warqad macnaha marriage midha uu keenay baan lagu qancin, ama kolley siyaabaha uu sheegtay oo
DNA test dheh.
Ma lagu qancin aan ku dhahay, ma lagu qancin.
DNA test neh.
DNA test ilmaha loo diraa dee, soo ma?
Aha, ilmaha loo diraa, exactly.
Ilmaha lama diido, waa la siiyey ilmaha, citizen waa la siiyey, laakiin iyada in visa loo siiyo oo appeal la siiyey, appeal la siiyey, appealkana ma aysan samayn.
Maxay loo yar iyo waxaas u qabsan weyse?
Almuhiim hadda brief aan ku siiyo, Turkiya gabadhaa imaatay 8 sano iyo bari Turk ku nooleed after Yemen, ilaan Yemen dhabaata ka dhaca, dagaala ka dhaca, kasoo carareen. Turkiya ku noolaa 8 sano iyo bar. 8 sano iyo bar ka bacdina hadda sanad iyo bar waxay ku nooshahay meesha la yiraahdo Egypt. Ninkii intaas waa u imaanayay sanadkii hal mar ma idii imaanaya mase laba jeer?
Hadda inta joogna laba mar oo noo imaaday.
Ah, marka week 2 week camal la joogaayo, waa noqonaya America ku noqonaya, biilkooda waa usoo diraayay 1200, 1900, 800 suu sheegaysay hadba xaaladda. Waayihii dambe baa 700, bishii hadda November, December la siiyey 700, Janaayo hadda waxaa la siiyey 500 bes. Marka kolley reerkii hadda ma kala furna, amaaley. Aniga markaan xaqiiqsaday iyadoo hadda qof furna camal isku haysta.
Wuu qabiyaa miya? Wuu qabiyaa.
Niyadeeda wax furna isku haystaa, laakiin gabadha iyo ninka ma kala furna. Laakiin heshiis iyo ma lahano. Abriil baa isugu dambeysay, wixii ka dambeeyey Ramadaan kadib baa isugu dambeysay inay xiriiraan oo si fiican u wada hadlaan. Haddana 2 bilood ma wada hadlin say sheegayso. Taa marka waxaa la sameyn karaa, waa lala hadli karaa ninka, telefonkiisa waa la hayaa, Virginia uu degan yahay. Hadda inuu gabadha dhaqdo, ilmaha u joogo meesha xagga wuxuu ku leeyahay labadaas reer iyo caruur badan oo 10 gaarayo. Caruurtiis 10 ay ahaan xagga jooga, soo ma?
Haa.
Lix iyo afar 10 waaye, kuwaagaa saddex saddex 10 kuwaa, soo ma?
Haa.
Ah, maasha Allah. Marka gabadhan aniga waxaan aaminsanahay, maalay, dadka reer Maraykan waxay u qaban karaan inay ka caawiyaan xagga lawyerka oo lawyer u qabtaan.
Horta
3000 4000 lawyer kama badna keyskeeda. Iyada iyo ilmaha afkaa lagu soo qaadi karaa, ka bacdina hala deal garaysa ninkeeda markuu Maraykan timaado. Aniga
Horta Abudijaano, ani aan kula kaftame ereyga u dambeeyay hadda afka walaahi ma qosli kari, waaba iska qosla.
Waa ka noqona haddaan qaldamay.
Maya, maya, qosol ani waxaa isku u qosle. Waxaa dhahday ninka waa lala hadlayaa ayaa dhahday, waa la raadin karaa.
Hadduu xaaskiisa oo dhaqanaya, anaga kuwii qaati bilaahi oo Soomaalida raggooda habeen iyo maalin dumarka u biilnaaye, bal anaga halkee u raadsanaa nin African American? Mise dadkiisaa naqaanaa anaga, mise meelaan u raadsana? Yacni anaga hadda ma kuwii Soomaalidii gabadhan oo kale qolka Daahir Diini inta la geeyo, ninkaas meeshaas in lasoo saaro waa sawirkiis, ma garati? Annaga raggii Soomaalidii aa dumarkooda u biilnaa habeen iyo maalin, weliba naagtii been sheegtaba Daahir Diiniya u geeyaan, ma garati? Laakiin nin Afrikaan eh, African American ah, ma annagoo Soomaali ah la hadli karnaa? Abadan ma dhaceyso. Hadda ku sheegaya, annaga nin Soomaali waa raadsan karnaa. Meeshuu ka imaaday iyo 411kiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaan keenaynaa annaga. Laakiin halkee u raadsanaa ninka Virginia African American? Adigu ma isku dheelaynaa marka abo? Soo gabadhiina runta u sheegna ma fiicno. Ha, teeda kalena waxay leedahay biil wuu isiiyaa, ninkiina wuu qabiyaa. Ani waxaan aaminsanahay inuu still ninkeeda la joogo oo ilmihiisana korsado, maadaama uu nin African American yahay. Waxaan isdhihi karaa wuuna u imaadaa, caruurtiisana wuu ku biishaa. Marka maxaa waaye waxa hadda oo biilka kale oo la raadinayo? Masalan, for example oo kale, lawyeraa kuu soo haray. Hadda anaga walaal ninkan African Americanka annaga Soomaaliya ma raadin karno, ma raadsan karno. Anaga kuweena gabdhaheena isin naf habeen iyo maalin raggooda ka dhuudhuumanayo oo darbiyada ka dhuudhuumanayo. Ma nin African American raadinaa mase kii Soomaaliya raadinaa? Laakiin ani waxaan leeyahay, sawirkiisa ma haysaa marka ninka?
Sawirkiisa muxuu taraa?
Muxuu u tari waayene? Haddii for example oo kale hadda la leeyahay gabadhii hala caawiyo mise saan ha loo waxay, hadda soo ninka African Americanka meel intee u raaceen? Anaga maba ka hena picture. Halkee ka raadinaa nin African American? Waa u jeeday.
Picture iyo Documenti waa la hayaa, baasaboorkiisaa la hayaa, sawirkiisaa la hayaa, documentiga driver licensekiisa la hayaa, meeshuu degan yahay la hayaa, telefonkiisaa la hayaa, waxa dhan waa la hayaa. Gabadha leen xiriir leeyihiin.
Hadda hala keena. Anaga Virginia meeshuu degan yahay marka? Virginia magaalada ma taqaanaa ee uu degan yahay?
Address waa waa la Hayaan kula waa haynaa driver licensekiisa haynaa kula driver license la hayaa, address waa la hayaa.
Hadda Haddii oo xataa licensekiisa lahaay, ani iisoo gudbi. Hadda anaa aqaana Virginia dadka aan siinaye, dowladda Mareykanka lagu dacweynayaa. Lawyer ayaa haddaa caawinaya reer Virginia waay. Ha, dowladda lagu dacweynaya.
Midaan ku dhaha marka.
Ha.
Midaan ku dhaho, midna waa gabadha iyo odaga
Haye.
iyo ilmaha inuu wax siiyo ii kaadi.
Sax.
Midna gabadha in laga caawiyo iyada iyo ilmaha in Maraykan la keeno. Midda marka caawinta Maraykan la keenaya gabadha, maan howshaas galno.
Hadda waa saasaan ani ka wadaabo.
Waxa yaroo hadda biilkaana maan hadda u aruurino.
Hadda horta Abudujaana, anaga wiilal Soomaali badan oo dumarkooda meeshaas joogo anaga og oo kasoo laabtaa Mareykan nala joogo, si lagu dacweeye xataa lama yaqaano iyo qaabka loo dacweynayo. Laakiin we talking about nin ajaanibaan ka hadloonaa meeshaan. Nin Soomaali easy uu noo noqon lahay hadda waa ogta, asagaa cararayo oo TikToka soo geli lahay mise qabiilkiisa at least dhab lasoo siin lahay. Ninkan African Americanka hadda qabiilkiisa xataa maa naqaanaa mise dadkan qabiila ku dhaqmaan intay ka raadinaynaa? Anaga ragga Soomaalidaaba qabiil aan kusoo helnaaye, yuu yahay maba soo heli laheene. Nimanka Maraykankana aa ujeedid, dadka dhan waa isku wada magacyo, ma fahanti? Haddii la rabo xataa isagaaba laga yaabaa gabadhan inuu dacwoodo, dacaweeyaaba laga yaabaa, waayo hadduu rabo xaq ayuu u leeyahay oo wuxuu leeyahay ilmaha ma kasoo kaxeysanaya, ma fahanti? Haddii maanta xataa Maraykan imaada, in case xataa ilmuhu ka qaadan karaa ee u dhashay. Laakiin ani gabadhan waxay ila eg tahay gabar oo ninkeeda rabto oo isjecel oo u imaado oo caruurtiisa dhaqdo oo biilna waa nin African American, intaaseytoo lacag ma bixinayo. Ma aha nin Soomaaliya oo xaaskiisa $3,000 u diraayo, ma fahanti? At least wuxuu uu Ilaahay ugu soo qaado ayuu siinayaa. Marka anaga Abudujaana, walahi aniga ma garanayo. Hadda haweeney maalin dumarka Soomaaliya raggooda qaata bilaa ka taagnayd. Haddii hadda la dhahona maalin walba rent, hadda TikTok dhan waxaa waaye family of rent inaan ka bixinay noqonay, ijaar iyo kan iyo ma raggii oo Soomaalida dumarkooda u biilnaa ama kuwii kale ajaanibtan kusoo darsanay, ma fahantadi? Ha, communityga hadda TikTok xataa way joogaan African American. Haddii xataa qolalkooda aan geli lahayn, xataa ninkan soo heli lahaayeen haddii, walaahi oo bilaahi.
Way noo keeni lahaayeen hadday sawiradiisa soo saarto ninka. Qolalkan anaa aqaano oo ku xiran oo African Americanka ah. Gabar oo familigeena ah waxaan leenahay nin Virginia jooga ayaa ilmo kasoo dhalay, mana caawin karti inaan dhihi lahayn, ma fahanta? Ninkan saa usoo helno, laakiin ayada ma suubinaya waaye. Hadduuna dacweeye ka war ha haddaba asagi dhaho right maba ulihidin inaa ifalanqeysaan ka war, annagaba dacwo noola soo qaato. Haa wallaahi, hadda ma runaa kuu sheegaa mise been baa isku sheegnaa, Abudajaano? Annagu wana dacweyn karaa ninkaas hadda ha.
Waayahay.
Sawiradiisa.
Amaali, waa aragnay fikirkaaga. Gabadha hadda waxaan rabnaa
Haa, Egypt hadday joogtana ani waa caawin karaayo. Dadka Egypt joogaan ula hadlayaa, ma fahmi?
Abayo.
Friendiskaygaan ula hadli karaa, waa caawin karnaa wixii laga caawinayo ee dadka u qabanayaan, haddee wax u aruurinayaan. Koleybo way ku rafaadaysaa meesha. Ani meesha meel ma aha haddaan lacag lagugu siinaynin, gabdhihii dhibaataa ku dhaceyso oo ninkiina waxaan usoo dirdiraayo. Markaan waxaan dhihi lahaa dee Soomaali gabadha hadda caawinayso deen ha caawiyaan oo intii lacag lagu leeyahay deenta ha ka bixiyaan dadka Soomaalidan dhihi lahaa. Ani waa koley baa gabar Soomaaliyeed.
Intaas hadda qabanaynaa intaas ugu faa'iideynaa.
Haa. Saasaan yeelaynaa, u aruuri lacagta, haa.
Nambarka manoo soo qortahay magacaaga, abaayo? Ii sheeg dadkana u sheeg dadka kuu qoraaya magaca maxaa ku qoran?
Magaca Safiya Xaaji.
Abaayo, cod kor u hadal, aan ku ducaynaya.
Safiya Xaaji Xasan.
Safiya Xaaji maa ku qoran? Okay, Safiya Xaaji Xasan, ay nambarka sheeg.
Lambarka waxa waaye lambarka waxa waaye 0.
Xag kusoo qor, xag kusoo qor, hoos kusoo qor magaca iyo taleefonka israacsi, koobiyaa laga qaadanaya. Gabadha gift haddaa ku dhufataan anaa u bixinaya, ama aniga igu dhufta toosba, ayadaba hala aadin, ama Amaal ku dhufta. Amaal, Amaal adaan ku weyneyna haddaa gift lagu dhufta baa ka war Amaal.
Wallaahi aniga dhib uma arki aboo, waa la igu dhufan karaa.
Abaayo, number muu hele oo Maraykanka? Wallahi bila aad u fududaanaysaa.
Zelle-kii tabeebaan u qorayaa.
Ayo qor abaay macaan.
Aa, iska ani saasaaba ila wanaagsan. Giftigana hadda adi u saar abow, adigaaba ani iga fiicano, waayo adiga waxaa waaye aniga haddaa liigu dhufto waxba iima tareyso, percentage ayaa la goosanaya. Marka maxay taree? Marka waxaa ila fiican qolkaaga in loogu diro.
Wixii diraaya gifti gabadh aniga igu dhuftaan, anaa u bixinaya.
oo
Intay noqoto halkaasaan kasoo saara, waa idin tusaa intay noqoto. Kulley kala baray qaadanaya nimankaas jaaniiska.
Haye, anigana Zelle-kan anigana
Tabeeba seelaheeda usoo qor, adna taleefonka baaya soo qor. Walaalaha gabadha usoo celiyo nambarkaas aanu boobsiino. Waxaan u qabanaynaa 25 daqiiqo, 25 minute.
Haa, adiga waxaa ku fiican tahay no wax lagaama goynayo. Marka weligaaba markaa gabar hadaa caawinaysid, dadka kale Afrika jooga waxaa dhahdaa maya, aniga hala iisoo diro dheh, waayo dadka kale micno badan ma suubinaysa, percentage qaadanayaan. So adigaa fudud in lagugu soo dhufto. Isug marka anigana Zelle-kan kuusoo qorayaa tabeebe.
Hayaba. Nambarkaas oo Amaal ay soo qorayso oo Zelle-aha ah oo Maraykanka ah, wixii Maraykan jooga gabadhaa $5, $10, $20, waxa ay naga rabto waxaa waaye waa shan boqol waaye.
Ha ii sheegaan yaa Abudujaana, qofkii lacag diro.
300 oo iqaamada ay isaga habayso iyo 200 oo 10-ka beri bisha ka dhiman ay isaga bixiso, muxuu ahaa biilka.
Waxaana dhahdaa qofka Zelle-kan wax kusoo dira ani haddaba ha ii ogeysiiyo, ani iskama lihi.
Qofka nambarka Zelle-kaas wax ku diro, Zelle aan kusoo diraa soo qoro insha Allah, ama luuq aniga kusoo qoro ama Maal ha u qoro, si aan u ogaano inta qofood oo wax u dirtay. Wiilkaan wacayna iska leh lacagaas noo fiiraan leenahay, gabadhaa loo diraa lacag toos loogu diraa markaas.
Haddaaba soo qabana asaga naftigiisa, isug kaalayaan dhahaa.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. 614-966-5895.
Walaalayaal ka bixiya 500 lee waaye bal.
Magaca ku qoran meeqaas?
Iqaamadeeda iyo Ha.
Magaca ku qoran Zelle-aha maxaa waaye?
Zelle-aha waxaa ku qoran Fartuun Diirshe.
Fartuun Diirshe raacsiiya, Fartuun Diirshe Zelle-ahaas la raacsiiyo markaas soo qoraysiin.
Haa, qor nambarkana kusoo celceliya ku dheh. Nambarkan soo qoray.
Walaalayaasha, intaas qofka aan awoodi karin gabadha inuu caawiyo ha nagu caawiyo nambarada inuu soo celiyo nambarka Zelle-aha oo Maraykanka, Fartuun Diirshe hala raacsiiyo, waayo magacaasa soo baxaya markaa lacag ku diraysiin. Qofkii lacag Zelle-aha ku dira noo sheego, qofkii lacag oo gabadha u diro ha noo sheego. Aba haddii markii lacagta ma arkaysid, Soomaali ma joogti anaga lacagta Hadii la diro horaa laga arkaa.
Haa, waa runta wallaahi.
25 minutes aan u qabanay gabadhaas inaan wixii aan uga aruuri karno uga aruurino. Lacagta wax badan maa, 500 waaye, 300 iqaama, 300 oo iqaamada ay ku habaysato iyo 200 oo waxaa weeyaan biilka 10-ka beri bisha ka dhiman. Kadibna insha Allah bisha intaysa dhammaan biilaan u aruuri doonaa, ogaada, ama qolkan ama qol kalan geynaynaa.
Yaa habo.
Waxaa kaloo la rabaa reer America gabadhaas wixii ka caawini karo inay lawyer wax ula aruuriyaan 3000 ilaa 4,000.
Ani gabdha Caawinayaan u geenayaa.
Ama badna. Ani ja waa ila soo xiriiriyeen gabdho ilaa saddex ayaan hayaa oo caawinaya arrintaas. Gabadhaas muhiimadda ugu weyn waxaa waaye ilmaha safe waxbarasho iyo caafimaad u helaan In laga caawiyo in ay Maraykan tagto si ilmaheeda u haysato.
Maya arrinteeda haa meel dheer maaragtay haddii la rabo. Wallaahi way aadi kartaa abooga arrintan.
Waxay u baahan tahay Way u shaqaysan kartaa ilmaha.